Guud ahaan gobolka Gedo ee Jubbaland waxaa ka soconaya mudaharaadyo ay dhigayaan shacabka deegaanka, iyagoo ka biyo diidan xadgudub ciidanka Kenya ee xuduudda ku sugan kula kaceen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Walow Kenyaanku marar badan sidan oo kale ay duqeymo ugu laayeen shacab masaakiin ah oo guryahooda iska jooga, haddana caradan ayaa ka dhalatay muuqaalo baraha bulshada la soo geliyey oo muujinaya ciidamada Kenya oo si arxan darro ah u dilaya qof Soomaali ah. Dhanka kale, wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa sheegaya in xiise dagaal oo u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ka taagan tahay dhulka xadka ay wadaagaan labada dal. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Soomaaliya ay gudaha u galeen dhanka Mandheera, sidaasna uu ku bilowday iska horimaadka. Xildhibaan Shire Maxamed oo ah mudane halkaasi laga soo doorto ayaa sidaasi ii xaqiijiyey mar aan khadka teleefoonka kula xiriiray.
Gobolka Gedo 24-ka saaca soo dhaafnay waxaa ka jiray xoogaa shaqaaqa, banaanbaxyo, taas oo looga soo horjeeday 2 maalmood ka hore dhacdo ka dhacday deegaanka udhexeeya Dhamasa iyo Ceelwaaq, halkaasoo sida la sheegay ciidamada Kenya dad shacab ah ay ku waxyeeleeyeen. Inta hadda la ogyahayna hal qof baa la arkay meydkiisa, saddexdii kaleetana lama hayo, raq iyo ruux lama hayo, inay dhinteen inay noli war lama hayo. Marka arrimahaasaa gobolka ka jiro. Annaga marka ka maamul ahaan waynu ku xunnahay. Dadka waa dadkanagi, waa shacab Soomaaliyeed, waa dad hubaysana maysan ahayn, dad faldambiyeed gacmaha kula jirin maysan ahayn. Dabcan arrintaas kolley waan ogaan doonaa, annagana waa ugu taxsinaynaa, waana ka xunnahay. Dowladda Kenyana waan u gudbinay message. Wax dagaal la yidhaha haba yaraataa ma jiraan, waa iska barobaganda midda ayada weeyo. Daakii Beled Xaawo dad caraysan oo dad shacab ahoo mudaaharaad waday baa niman ciidamada dowladda ka mid ah baa xaduudda waxay ku rideen xabado. Marka xabadaas ay rideen, ciidamada Kenyana kuma soo jawaabin. Wax ilaa haddeer waxyeelo oo halkaa kasoo gaarin ilaa haddaan hayna ma jiraan. Muddo kooban oo dhowr daqiiqa ay arrintaas socotay, wayna dhamaatay. Xaaladuna hadda Beled Xaawana caadi weeyaan, wax dhibaa kama jiraan.
Ilo wareedyo ka duwan oo laga helayo goobta ay shaqaaqadu ka dhacday ayaa tibaaxaya in ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku banaanbaxayay halkaasi. Si kastaba, isku dhacyadan iyo falalkan amni ayaa imaanaya xilli maanta uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan shir guddoomiyey shirka bilaha ee amniga, kaas oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jubbaland. Xildhibaan Shire ayaa iiga waramay qodobada lagaga arrinsaday oo ay ka mid tahay isbedelada ku yimaada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland.
Qaladaad waa dhacaa oo aan ku talagal lahayn. Ciidamada Kenyana waxay ka mid tahay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya joogay oo nabad ilaalintay ka mid tahay. Marka laakiin arrintan hadda dhacday, ka dowlad ahaan, ka Jubbal ahaan oo maamul ahaan, arrintaas maanta waxaa shir qabtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddiga amniga. Arrintaasna runtii waxaa looga hadlay amniga gobolka iyo arrimaha haddaan ka hadlayno. Guddi baan loo saaray dabagal ku sameeya dhacdadii dhacday oo hadda dhibaatooyinka hadda taan keenay, in dabagal lagu sababta keentay ee ciidamada Kenya ay falkaas u sameeyeen, sababihii ka dambeeyey. Guddi baa loo saaray dabagal iyo cadeymo maxay aheeday inay ku sameeyaan, iyagoo kaashanayo maamulka Ceelwaaq, sababta meesha wax ka dhacay waa degmada Ceelwaaq.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.